Kelimada caawa aada maqlayseen waxaa weeyaan xaalu salafi fii Ramadaan, salafka xaaladda ay ku sugnaan jireen markii Ramadaan la galo, bisha Ramadaan. Salaf yaa la yidhaahdaa? Waayo salafka aan ku dayanayno ee Ramadaanka ku dadaali jiray, dadaalkoodiina aan rabno inaan ka shidaal qaadano oon kaga dayanno. Salaf waxaa la yidhaahdaa man iqtadow wantahajuu nahja annabiyi sala allahu calayh wasalam tadbiiqan liqowlih laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waa dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayday ee waddadiisi qaaday, ayaga oo dabaqaya oo ku dhaqmaya aayadda qur-aanka ah, in nabiga calayhi salaam ay ku dayanayaan camalkiisii iyo cibaadadiisii, aqwaal iyo afcaal iyo sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsanaa in looga daydo. Dadka waddadaas qaaday baa waxaa la yidhaahdaa salaf. Markaa salaf la yidhaahdana waxaa u horeeya oo soo galaya dukhuul awali ahl alasminati athalaatha, saddexda zaman ama qarni ee u horreysay dadkii ku noolaa, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, taabiciinta, atbaacu taabiciin, oo nabiga calayhi salaam uu yidhi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigayga aan ku noolahay baa quruunta ugu fadli badan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waa qarniga uu ku noolaay saxaabadiisa ay kula noolaayeen. Qarniga ku xiga oo taabiciintii saxaabada la kulantay. Qarniga saddexaad oo ah nimankii taabiciinta soo gaadhay ama dadkii taabiciinta soo gaadhay, rag iyo haween waxay ahaadaan, kuwaasaa ugu horeeya. Qof kasta oo manhajkaas iyo waddadaas qaata, dariiqadaa ku salaysan alcamalu bilkitaabi wasunna, in qur-aanka iyo sunnada lagu dhaqmo calaa wifqi fahmi salafi saalix, iyadoo dhaqankaana uu waafaqsan yahay sidii saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciinta u fahmeen in loo qaatana ay tahay. Si guud ahaaneed qur-aanka kariimka waa ka ku soo koobay saddex qaybood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba suuradood, fii suurati Tawba iyo fii suurati Alxashr: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waradu. Saabiquuna alawaluun, kuwii u horreeyey ee diinta u horeeyey qaadashadeeda iyo rumaynteeda, muhaajiriin iyo ansaarba way ka koobnaayeen, iyo kuwii ku raacay diintaas iyo wanaaggaas oo ah wixii ka dambeeyey. Muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwa ka dambeeyey ee kuwaas raacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waxay dhahayaan rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, Ilaahayow noo dhaaf annaga iyo kuwii iimaanka nooga horreeyey, kuwa dhahaya. Iyadoo saabiqiin marka laga hadlaayo, muhaajiriintuna way leeyihiin, kuwii asxaabulhijrateynka habaa ka mida, ansaartuna way leeyihiin oo asxaabu baycati alcaqaba aluulaa wathaaniya saabiqiintii baa lagu tiriyaa. Muhaajiriintana waladiina itabacuuhum biixsaani way soo galaan, oo dadkii soo islaamay musallamatulfatxi la dhihi jiray markii Maka la furtay. Ansaartuna way soo galaan oo dadkii dambe ee nabiga markuu soo galay Madiina islaamay ee diinta qaatay, ayaguna waladiina tabacuuhum biixsaan way noqonayaan. Dadkaasoo dhan waxaa lagu tiriyaa salaf inay yihiin. Waxaa ka horgal ah zamanka asaga ah imaam ulhuda, hanuunka imaamkoodii, wa sayid latqiyaa, inta alla ka cabsata sayidkoodii, Muxamed alamiin Ibni Cabdillaahi Alhaashimi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna ugu horreeya waxa lagu dayanaayo ee ku dayashadiisa iyo raaciddiisu ay cibaado tahay, ee fahanka diintuna ay ku salaysan tahay wixii nabiga laga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennaa ka horgala, kadibna khulafaa raashidiin, kadibna saxaabadiisii, saxaabada intay waxbareen ee ka soo baxday madarisadooda taabiciina iyo taabicu taabiciin. Walaalayaal, in salafka laga sheekeeyo iyo cibaadadoodii iyo daacadoodii, gaar ahaan Ramadaanka siday u dadaali jireen, faa'iidada laga heli waxaa ka mid ah alictibaar. Markaad aragto salaadooda iyo soonkooda iyo qiraa'atul qur'aankooda iyo sidii qur-aanka u khatimi jireen, cibraa noogu sugan. Dad annagoo kale ah oo intaan ku dhalannay ku dhashay oo intaan innaga nolosha adduunka ku dhex jiray, haddana cajab alcujaab, wax la yaab leh laga sheegayo fii qiraa'atihim wa salaatihim wa qiyaamihim wa ictikaafihim wa sadaqaatihim marka laga hadlaayo, cibraa noogu sugan. Waxaa ku jirta marka shaxdulhimam, himmada innaga nagu jirta ee faatirada ahee daciifka ah ee kasalka iyo cajiska uu ku jira ee foorarta, himmada ayadaa inay la soofeeyo. Markaad aragto sidii ay nabiga calayhi salaam u cibaadaysan jireen iyo saxaabadu, in la soofeeyo himmadeena ay kor u kacdo oo ina baraarujiso na toosiso ayaa ku jirta. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, inaan ka sheekeyno salafkii iyo cibaadadoodii iyo daacadoodii iyo sifaadkii wanaagsanaa ay lahaayeen, innaguna aanan sifadaasba aanan lahayn, aniga hadlayo iyo inteenna kaleba ayn sifadii saxaabadii iyo salaful umma iyo wax u dhowtoona aynan dhaqankeenni una ka muuqanin, arrinkaa miyayna keenaynin xasra iyo nidaama iyo foolxumo iyo wax laga xishoodo, dhaqan aan naga muuqanin kuna dhaqmaynin inaan ka sheekeyno? Iyaduna xanuunkeeday leedahay dhinaca marka laga fiiriyo. Laakiin Ibnuqayim Aljawsiya raximahullah, Shamsudiin, kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Dariiqu Lhijratayn, Dariiqu Lhijratayn wa Baabu Sacaadatayn, kitaab la yihahdo leeyahay, dariiqa iyo waddada loo maro labada hijro, albaabka labada sacaado laga galo, ayuu ku magacaabay kitaab Hijratayn, Dariiqu Lhijratayn. Labada hijra waxaa laga wadaa oo uu ka wadaa imaamku alhijra ila Allah walhijratu ila arasuul sala allahu calayh wasalam, in Ilaahay loo hijroodo ayuu kitaab kaga hadlayaa. Ilahay loo hijroodana waxaa weeyaan ifraadu alcibaadati lilah, ikhlaasu alcibaadati lilah, alinaaba, altawakul, alragba, alrahba, alkhawfu walraja, altawba walinaaba. Ilahi subxaanahu wa tacaala oo cibaadada loo khaaliseelo bianwaaciha, inta noocii cibaado ka kooban tahayoo Rabbi lagu xidho subxaana wa tacaala, xagga Ilahay oo la aado, iyo alhijratu ila arasuul biliimaani bihi, bilmaxabati bihi, in la jeclaado, la rumeeyo, lagu daydo dhaqankiisii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, afcaasheenna iyo aqwaasheenna iyo sakaraadkeenna iyo xarakaadkeenna, dhaqdhaqaaqeenna oo dhanba uu noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raadkiisii. Ayaduna waa hijrada labaad wey. Waxaa ka ratimaya natiijo ah addukhuulu min baabi sacaadatayn, labada sacaada albaabkooda inaad gasho fi daarayn, addunya waalaakhira. Kitaabkaasuu soo qaatay Ibnuqayim kelimo cajiib ah oo ku saabsan salafka iyo ka sheekayntooda, iyo Ibnuqayim ood garanaysaan inuu ku caanbaxay alcilmu waalcamal, cilmi iyo camalfal inuu caan ku ahaa la garanayo, waqtigiisa oo dhan iyo cumrigiisa oo dhanba ku bixiyey waxbarasho iyo waxbarid, hidaaye iyo irshaad, dardaaran iyo khayr u sheeg, waqtigiisa o dhanba ku dhammaystay. Iyo hadalka uu leeyahay markuu salafka ka sheekeynteedu ka hadlaayo, wuxuu dejiyey barnaamij yowmi lixayaati almuslim, qofka muslimka ah noloshiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo khayraadka si ooga faa'iidaysan lahaa buu barnaamij u dejiyey oo ku magacaabay inay tahay qaabkii salafka ay u dhaqmi jireen. Hadalkaa intuuna gudagelin buu muqadimo la yaab leh oo tawaaduciisana tusaysa, innaguna inaan kasii shisheennayna tusaysa, yuu ku hadlay. Wuxuu yidhi raximahullah: "Waalsaabiquuna almuqarabuun Wa ama asaabiquuna almuqarabuun fanastakfiru allaha aladi laa ilaaha ilaa hu awala min wasfi xaalihim wa cadami itisaafi bihi bal maa shamamna lahu raa'ixa. Wuxuu yidhi saabiqiintii muqarabiintahaa Ilaahay u dhowaaday ee khayrka u degdegay markuu yidhi buu wuxuu yidhi fanastakfir allah, nastakfir allah. Waa Ibnu Qayim raximah llah, wuxuu leeyahay Ilaahay baan istikfaar weydiisanaynaa iyo dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala aladi laa ilaaha illaa hu. Awala min wasfi xaalihim, inaan ka sheekeenno xaalkii salafka, ka sheekeyntaasaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaynaa. Maxaa yeelay wa cadami iltisaafi, annagoo ku sifaysnayn ayagii salafkahaasay ku sifaysnaayeen inaan haddana ka sheekeenno. Bal maa shamamnaa lahu raa'ixa, xataa udug waxay samayn jireen oo wanaaga xataa maanan ursanin buu leh, maanan udugsanin, iska dhaaf inaan la imaanay. Ninka sidaa le waa kuma? Ibnulqayim Aljawsiya wey, imaamka cadiimka ah, saaxib alkutub alnaafica walmu'alafaat aljaliila walxikam albaliiqa. Kutubtiisa markaad aragto waxaad arkaysaa kutubtaasi cilmiga ku qoran inuu yahay cilmi min alqalbi ila alqalbi, qalbiga ka soo go'ay oo qalbigana gelaya, xikmad Ilaahay uu siiyey iyo nuur. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay inaan ka sheekeyna salafka Ilahay baan ka dembi dhaaf dalbaynaa annagoon ku sifaysnayn sifadoodii, xataa aanan maa shamamnaa lahu raa'ixa. Awalan min wasfi xaalihim baan ka dembi dhaaf dalbaynaa buu yidhi, wa cadami alitisaafi bal maa shamamnaa lahu raa'ixa. Walaakin markaasuu wuxuu yidhi haddana walaakin maxabata alqawmi taxmilu calaa tacarufi mansilatihim waalcilmi biha. Qowmkaas iyo salafka maxabadaan u qabno yaa waxay nagu xumbaaraysaa inaan baranno oo mansiladoodii iyo darajadoodii iyo martabadoodii aan baranno. Wain kaanat innufuusu mutakhalifa munqatica can illixaaqi bihim, naftu haba ahaato mid ka dibdhacsan oo ka go'day inay gaadho masaafadaas nimanka ay gaadheen, walow tabarteennaba ha ka gaabato yaana gaadhine, haddana inaan jecel lahay maxabadaan u qabno yaa nagu xumbaaraysa inaan barannoon ka sheekayna buu leh. Fa fii macrifati xaali lqowmi fawaa'idun cadiida. Fa fii macrifati xaali lqowm, qowmkaa xaalkooda inaan ka sheekeenno oon baranno waxaa ku sugan buu yidhi faa'iidooyin fara badan. Markaasuu faa'iidooyinkii wax badan ka sheegay. Waxaa ka mida inuu yidhi minha anlaa yazaala almutakhalifu almiskiin musriyan calaa nafsihi daama laha, inuunan qofkan mutakhalifka ah ee salafka iyo martabadoodii iyo darajadoodii iyo waddadoodii kadib dhacay ee miskiinka ah inuuna ka zuulin musriyan calaa nafsihi, qoftiisa xaqiraya, daama laha canaananaya. Markaad aragto salafkii iyo waxay qaban jireen, naftaadii baad xaqiraysaa, waad canaananaysaa, war maxaa adiga meesha ku dhigay, war waxay samayn jireen iyo adiga xaggeed kala joogtaan, inuu yidhaahdo daraaddeed baan uga sheekaynaynaa buu ku leeyahy. Wa minha annahu laa yazaalu munkasira alqalbi bayna yaday rabbihi tacaala, kama zuulaayo qodobka labaad in naftiisa iyo qalbigiisa uu jaban yahay, qalbi jab inuu ku sugan yahay Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Nimankaas meeshay gaadheen iyo asaga xaalkiisa markuu isgarab dhigo inuu qalbi jaban yahay oo deena Ilaahay hortiisa uu dacfigiisi iyo tabartiisii uu u gudbinayo una muujinayo. Daliilan lahu xaqiiran, inuu yahay mid Ilaahay isku dullaynaya oo isku xaqiraya. Yashhad manaazil asaabiqiin wa huwa fii zumrati almunqaticiin, wuxuu arkaa martabada dadkii saabiqiintaha ay gaadheen iyo boosaskoodii, asaguna wuxuu ka mid yahay zumrat almunqaticiin, dadka go'ay, banjaray, dibdhacay, qayrkood ka haray, jamaacadaasu ku jiraa. Wayashhad badaa'ica atujaar wa huwa fii rufqati almaxruumiin, wuxuu arkayaa badeecada beec mushtarka, asaguna wuxuu ku jiraa kooxda iyo jamaacada iyo rufaqada maxruumiinta ee badeecadaas iyo tijaarada ayada laga hojiyo wuxuu ku qaata aan la haysanin. Tashbiih.
Markii beecsharo laga hadlo, oo kan dukaankiisa buuxo, oo kan markab u soo degaayo, oo kan diyaaradda uu cargo ka keensanayo, oo kan bakhaarkiisa uu buuxo, oo stoorkiisa buuxo, oo dhaqaalihiisa uu muuqdo, mid aan waxba haysaninna uu ku dul wareegayo, saa u fiirinayo, oo wuxuu ku soo gatay iyo wuxuu ku soo rartay midna aan lahayn. Waa adduunyadii ribaxeedii iyo faa'iidadii adduunka iyo tijaaradii adduunka laga hadlayaa. Laakiin maxaad u malaysaa tijaara maca Allah, Ilaahay oo lala tijaaraysto subxaanahu wa tacaala, oo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii la sameeyo ribix faa'iide fiican laga helo. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaat wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka akhrinaya Qur'aanka ee haddana salaadana oogaya, hagaajinaya, wixii Ilaahay siiyana nafaqeynaya, wax ka bixinaya, Ilaahay bay la tijaaraysanayaan. Tijaaro iyo ribix aan khasaaro lahayn bay nimankaas rajaynayaan. Marka haddii adduunyadii qofkaasi ribaxa iyo faa'iidada iyo tijaarada ku sugan indhaha lagu taago, ood adigana isleedahay kuma jirtidoo waad ka dib dhacdayoo tabartaada halkanay ku dhigtay, dadkaas ayaga ee Ilaahay la tijaaraystay ee ribax iyo faa'iidada helay, ribaxa adduunyada 1% faa'iidada, 2%, 10%, 30%, ugu badnaan boqolkiiba nus iyo nis, hal isku laab dicfan. Laakiin tijaarada Ilaahay subxaana wa tacaala inta ugu yar waxaa weeyaan man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab. Dadkoo dhan baa iskale middaa iyada. Qof kasta oo camal saalixa la yimid oo dhan 10 laab baa ugu yar waxa loo qori. Shariidat alikhlaasi walmutaabaca, waxaa shardiga inuu yahay mukhlis, mutaabacana la yimid, Ilaahayna keligii cibaadada u sameeyey, haddana mutaabaca iyo kudayasho Nabi Moxamed calayhi salaam oo la yimid. 10 baa ugu yar. Laakiin qofkii iimaankiisa uu xoogsan xoog badan yahay, camalkan si cilmiyeysan oo la yimid, arkaantii iyo shuruuddii ilaaliyey, ku daray taxsiiniyaadkii iyo kamaaliyaadkii iyo aadaabtii la yimid oo ku qurxiyey, khushuucna la yimid, ikhlaaskiisana xooggan yahay, munaasabaadka iyo waqti walba oo laga faa'iidaystana ku beegay, ka asagu waxaa weeyaan 700 dicfin, 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kaiira, laalaabyo fara badan. Wallahu yudaacifu liman yashaa, qofkuu rabuu Ilahay usii laalaabaa subxaanahu wa tacaala. Wataa tijaarada Ilahay lala tijaaraysta subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay qofka asaga ah ee salafka ka sheekeynaya, waxaa laga helaa ka sheekeyntooda inuu arko qofkan uu yahay qof tijaaradii iyo badaa'icdii taallay wuxuu ku gata aan haysanin oo ka haray keyrkii, oo ay tahay hadda inuu wax tabcado oo kale. Wa minhaa, waxaa ka mida salafka iyo macrifada oo la barto cilmiga salafka iyo sifaadkoodii, annahu casaahu an tanhada himmatuhu yowman ila atashabuthi watacaluqi bisaaqati alqowmi walow min baciid. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay inay markuu bartay salafka iyo dadkii hore qiimaha badnaa waxay samayn jireen, inay himmadiisii kacdo oo deenna ay ku dhegto oo ay ku tacalluqdo dadka ayaga ah saaqadoodii, kuwii dambe uu ka daba hiigsado, raadkoodii uu fiirsado, bidhaantoodii uu meel fog ka daba socdo, walow meel fog ba Allaha ka dhigay inuu daba socdo oo hiraado oo hiigsado. Tanaa ku xumbaaraysaa inuu salafkii uu wax ka barto. Wa minhaa, Ibnuqayim baa ka hadlaya kitaabkiisii Dariiq Lhijrateen, waa hadal qiimo badan oo aan arkay naftayda iyo naftiinaba inay u fiican tahay. Wa minha annahu lacalah, waxaa laga yaabaa qofka asaga ee salafka sifaadkoodii iyo darajadoodii aan gaarin, laakiin cilmigoodii iyo sifadoodii wax ka bartay, lacalahu an yasduqa fi raqba, waxaa dhici karta inuu ka run sheego fi raqba, raqbada iyo jeceelka iyo rajada uu Ilaahay ka qabo, wallaja iyo inuu u dumaayo oo magan gelaayo ilaa man biyadihi alkhayru kullu, axadka khayr oo dhan gacantiisa ay ku jirto, inuu intuu u run sheego qadru nafsihi iyo tabartiisa uu qirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku bihinbihiyo, kadib deena naftiisii uu xaq Alla kula carara subxaanahu wa tacaala, an yulxiquhu, inuu haleeshiiyo Alle, bilqowm, wa yuhayi'hu liacmaalihim, acmaashoodana uu u diyaariyo, fa yusaadifa dadkaa isbihinbihintaas iyo Ilaahu dadkaa laga sheekanaya igaadhsiistaas uu Ilaahay ka baryaayo iyo raqbadaasi, fa yusaadifa saacata ijaabatin Laa yas'alu Allaha caza wajal fiiha shayan ila actaah. Marka waxaa dhici karta inuu waafaqo saacatulijaaba, oo Ilaahay qofkii weydiisa saacaddaasi uu ajiibi, inay waafaqaa dhici karta. Markaas aad aragto nimankaas oo tirada Rabbi ow waddadoodiina mari oona gaarsii, saacatulijaaba inaad waafaqdaa dhici karta. Wa minhaa macrifatu alqowm, salafkii oo la barto waxaa laga helo faa'idaa ana hada alcilma huwa min ashrafi culuumi alcibaada. Cibaadada culuumta ku tacalluqda cilmiga ugu sharaf badan buu ka mid yahay. Walaysa bacda cilmi tawxiidi ashrafa minhu. Markii tawxiidka cilmigiisa laga hadlo, cilmi ka sharaf badan ma laha. Maxaa yeeley marka tawxiidkii oo Ilaahay ifraad alcibaada lilahi marka laga soo tago, mutaabacadii salafkii oo nabigeenna uu ka horgel yahay, khulafadiisii, saxaabadiisii iyo manhajkoodii, waddadooda, waladiina tabicuun biixsaan, yaa lamarka labaad noqonaysa. Wa huwa laa yunaasibu ila nufuusi shariifa. In cilmigaa la bartana nufuusta shariifada ee qiimaha ku jirta ee iimaan ku dambeeyo unbay maaragtay munaasab u tahay, yay munaasab u tahay. Dayib, walaa yunaasibu nufuusa alradii'a addanii'a almahiina. Nufuusta iyo nafta xun ee xaqiran inay wax ka fahanto oo salafkii uu dhaqaajiyo, taa ayadaa munaasaba oo maaha. Fa idaa ra'aa nafsahu tunaasibu hada alcilm wa tashtaaqu ilayhi wa tuxibuhu wa ta'nasu biaqalih, markuu arka naftiisa inay jeceshahay salafka iyo ka sheekoontoodii iyo sifaadkoodii iyo cibaadadoodii iyo daacadoodii, nafta inay jeceshahay markuu arko, falyubashir bilkhayr, qofkaa khayr ha ku bishaaraysto. Faqad ahila lahu, ehel buu u yahay inuu qoladaa ayagaa waddadoodii qaado. Falyaqul linafsi, marka naftiisii haddii macrifadii iyo munaasabadii qalbigeeda laga helay, waxaa u hadhay inuu ku camalfalo. Cilmigii iyo shawqii iyo munaasabadii waa laga helay, ku camalfal baa laga rabaa. Marka falyaqul linafsi, naftiisa hala hadlo, ha ku yidhaahdo: yaa nafsu, faqad xasala laki shadru sacaada. Nafay, waxaad heshay sacaadada iyo liibaanta niskeed waad heshay, oo inaad waddadii salafka qaaday, cilmigoodii baratay, ku ta'afurtay, ku saamaysay. Arrintaa iyada waa sacaadadii iyo liibaanta niskeed. Faxrisii, ku dadaal, cala shatri alaakhar, niski kale. Fa ina asacaadata fi lcilmi bi hada shaan, in shanigaas iyo salafka la barto cilmigaasi sacaadada lagu helaa iyo walcamalu bihi. Qaybta labaadna waa in lagu camal falo wixii aad baratay. Faqad qadacta nisfa almasaafa. Haddii aad maqashay salafkii iyo ka sheekoontoodii, cilmigoodii, masaafadii kala bar waad goysay. Fahal laa taqdaciina, maad goysid baaqiyan inta soo hadhay, fatafuuziina, aad ku liibaantid, fawzan cadiiman, liibaan weyn aad liibaantidii. Dhagayso oo ku dhaqan. Haddaad dhagaysatay waa liibaan. Liibaanta niskeedii kale ku hadhay, 50kii kale, waa inaad ku dhaqanto o dhaqangelise. Say u soomi jireen, say u salaadi jireen, say u sadaqaysan jireen, say u qiraa'an jireen, say u ictikaafi jireen baa soo socota. Wa minha ana alcilma bikulli xaalin khayru min aljahl. Ugu yaraan inaad barato ood cilmi yeelato oo salafkii aad ka warhayso dhaqankoodii wuxuu ka fiican yahay inaadan aqoonin oo jaahil ka tahay. Oo qofkan jaahilka ah, kow, laba shay ayaa ku kulantay: cadamulcilmi, aqoon la'aan, iyo cadamulcamali, camal ku camalfal la'aan. Muxuu ku camalfalay maba yaqaanee. Laakiin qofka wax garanaayo labadii shay mid buu haystaa. Ugu horeyn inuu wax garanayo, maxaa u dhiman? Inuu ku camal falo. Shardina ma aha, u fiirsada, inkaaru lmunkari waalamri bilmacruuf laysa bishart cismat alaamiri wannaahi. Qofka wax amraayo, wax reebayo, inuu macsuum yahay oo asagaba uu 100% yahay beri, shardi ma aha. Yaa loo malayni. Waa run, qofka wuxuuna garanaynin inuu wuxuu garanayo inuu ku dhaqmi waayo, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Laakiin maxaa ka sii xun? Inuu wixii uu garanayo dadka gaarsiin waayo, liannahu irtakaba maxduurayn, asaga oo wixii uu garanayo ku dhaqmin iyo isagoon dadka gaarsiinin, labadaasa iskugu darmanaysa. Marka min baabi takfiifi almafaasid, asaga oo kala fududaynayo wixii uu garanayo xataa haduuna ku dhaqmayna dadka inuu gaarsiiyo wey. Gaarsiintaasaa fa ajir laga siin, dadka uu gaarsiiyey cilmiga naafic buu u noqon, ducadoodii buu heli, wahaluma jara. Wa minhaa, waxaa kamida faa'iidada laga helay salafka ka sheekayntooda, annahu lacalahu yajrii minhu calaa lisaanihi maa yantaficu bihi gayruhu. Waxaa laga yaabaa carabkiisa inuu Ilaahay ku dureeriyo wax dadkii kale ay ka faa'iidaystaan, biqasdihi ama ha u qasto, aw bigayri qasdi ama yan u qasdine. Wallahu laa yudiicu mithqaala daratin.
Facasaa an yurxama bidalika alcaamil. Ilaahayna wax yar oo quraajo dhan qofka kama dayaco camalkiisa. Marka waxaa la rajaynayaa in qofkaa loogu naxariisto qofkii maqlay cilmigiisa oo ku camal falay caamilka asaga ah, sababtii in Ilaahay ajir ka siiya ayaa laga yaabaa oo Ilahay ugu naxariisto. Intaa waa hadal dheer oo qiimo badan oo Ibnuqayim uu ka sheekeeyey, runtii saameynna ku leh nufuusta haddii la tadabburo oo la tacaqulo oo loo fiirsado in salafka laga sheekeeyo ahamiyada ay leedahay iyo fawaa'idda ay leedahay. Laakiin ayuha alikhwa, kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan wanaqtadii bisalafina salafu saalix? See aan Ramadaanka u qaabilnaa innaga oo ku dayanayna axwaashii iyo xaaladihii salafka ay ku sugnaan jireen marka Ramadaan la gaaro? Ramadaanka markuu soo dhow yahay, dadka waxaa u badan nooc cabsi ah, naxdin ah, afka unbay ku ballaarin laayihiine. Qaarkood ma Ramadaan baa soo galay, dibba soo gelay, ogaa xaggee u socdaa ayaa qalbigooda ka guuxaya, lisaanul xaalkooda. Ramadaan wuxuu mudan yahay in loo damaashaado, wuxuu mudan yahay gacmo furan in lagu soo dhoweeyo, wuxuu mudan yahay in laisku diyaariyo oo weliba loo dabaaldego, lasoo dhaweeyo. Waana sidii salafku ay yeeli jireen, waaba ku ducaysan jireenba, "Allahuma balliqnaa Ramadaan", Ilahu Ramadaankana gaarsii ayay ku ducaysan jireen, Ilahu na gaarsii. Marka Ramadaankuna waa bil cajab badan, waa bil muslimka u ah madrasa tarbawiya. Qof kasta oo muslima waxay u tahay madrasa tarbawiya, waa madaraso tarbiyeynaysa naftiisii oo dib u sifaynaysa akhlaaqdiisii oo dib u hagaajinaysa dhaqankiisii oo dib u cusboonaysiinaysa iimaankiisii oo dib oo u xidhaysa khaaliqii abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka khasaa'ista Ramadaanka eed garanaysaan oo ay ka mid tahay xataa qofka sooman afkiisa suudha ka soo baxaysa adyab cinda Allahi min riixi lmiski. Ilahi agtiisa waxay ka udgoon tahay miskiga ka udgoon, wax kasta udgoon buu ka udgoon yahay. Laba, tastakfiru lmalaa'ika lisaa'imiina xataa yafdiruu, malaa'igta u ducoonaysa oo dembi dhaaf u weydiinaysa Ilaahay ka afuraan. Tusafad fiihi shayaaiin, shayaadiintii waaweynee maradadaheed baa la xidhaya. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna wa tuqlaq abwaabu nnaar, albaabihii jannada la furayaayo kuwii naarahana waa la xidhaya. Fiihi leylat lqadri ayaa ku jirta qiimo badan oo muslimiintu ay u saciyaan oo u soo jeedaan oo ay waqti badan ku bixiyaan oo nasiib qof Ilaahay siiyey u waafajiyo yaa ku jirta habeenkaasi leylat Ramadaanka ku jirta oon bilaha kale laga helaynin. Lilahi cutaqaau min annaar wadalika kula leyla min Ramadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu xoreeya habeen kasta oo Ramadaan, dad buu xoreynaya. Wagayriha min alfawaa'id walkhasaa'isi walmiisaat, fawaa'id fara badan iyo khasaa'is fara badan iyo miisaad fara badan oo Ramadaanka uu leeyahay oo khaas uu bilaha kale uga duwan yahay oo kaloo fara badan baa jirta. Saa darteed acmaasha saalixada ah ee sii adag muta'akidka ee salafku ay ku dadaali jireen waxaa ka mid ah bisha Ramadaan soonkii in la soomo. Waa rukni min arkaan alislaam ah. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa wuxuu ugu dhowaado wuxuu ku farad yeelay. Waxa Ilahay ugu jecel yahay waa wuxuu ku farad yeelay. Waxaa laga yaabaa dadka in waajibaadka markay gudanayaan inay min baab uun culaabta iyo culayska ku saaran iska deji ay u samaynayaan, laakiin ay u malaynayaan sunnooyinka iyo fadaa'ilu acmaalku inuu kaga fiican yahay oo usii maarata waqti badan lagu sii bixinayo. Maya, waajibaadka ood hagaajiso oo si saxa oo la timaado oo dhinac kasta ka istaagto ood qalbigaada iyo qaalibkaadaba isku xidho ood Rabbi subxaanahu wa tacaala gaadhsiiso isagoo hagaagsan, wax ka fiican oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka jecel yahay malaha nawaagteed law. Nabigana calayhi salaatu wasalaam bashaa'irtii uu noogu bishaareeyey waxay ahayd: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Ramadaan qofkii sooma isagoo mu'min ah, waxa wanaag iyo muxuu ahaa wacdi iyo yabaho lagu sheegayna rumaysan, ikhlaasna ay ka tahay iyo ajir raasasho, dembigiisa o dhan baa Ilahay dhaafaya. Wixii hormaray waa loo dhaafaya. Ajirka weyne xadiidka saxiixa fi Lbukhaari wa Muslim ku sugan, ajirka intaa leeg ma waxaa iskale qofkii cuntada iyo cabidda iska daaya? Kalla, ha ma aha cuntadii baan daayey, cabadii baan daayey keliya intaa lagu heli maayo. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah, an yadaca dacaamahu wa sharaabah." Qofkii ka tagaa hadal xumada iyo inuu wax xun uu sameeyo.
Qofkaa asaga waan soomanahayna kuleh, gaajadiisa iyo oonkiisa Ilaahay dankama leh. Cuntada iyo cabidda uu ka tagay Ilahay waxba kuma falaayo. Ila cuntadan iyo cabiddan aad ka tagtay Ilahay ma gaarayso. Waxa Ilaahay gaaraysa waa taqwada. Waxa la bixinaayo ama xoolaa ama acmaale lala imaanayo waa taqwada. Waxa loo jeeda nuxurka loo jeeda waa taqwada waay. Qofka marka sooman waxaa la rabaa inuu soomo af iyo adinba, qalbi iyo qaalibba inuu soomaa la rabaa. Waxaa la rabaa soonka inuu u kordhiyo taqwa. Taqwa u kordhiyo maxaa laga wadaa? Waa inuu dariiqu taqwa uu ku dadaalo, jidkii taqwada inuu ku dadaalo. Waa sooman tahay soomaa? Haa. Cuntadan iyo cabiddan kabxuljimaax, kabxuljimaaxi shahwa, shahwadii iyo qooqeedii baa lagaa jabinaya. Wasaa'il waaye, haayadu waa taqwada. Alla kacabsigii ka faa'idaysa, jaanis ba haysatahay. Soo naftii lama qabanin, qooqii iyo kibirkii iyo badakii iyo boodboodkii soo lagama reebin, soo indhihii kuma gurin. Haddaba ka faa'iidayso. Hadda naftii waa boglaalan tahay, cajis iyo hahamsi iyo calooshii buuxday ma jirto. Cibaadadii marka waa u leelyan tahay, daacadii iyo khayrkii badi waay. Qur-aanka akhri oo salaadii tuko oo soonkaada hagaajiso oo Ilaahay ka cabso, sadaqadii badi. Waa sirta Ilahay uu sheegay subxaana: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa la yidhi? Ya lacallakum tattaquun. Soom baa lagu fardi yeelay, maxaa laga rabaa? Xikmadu waa inaad Ilahay ka baqsato, ka baqdo oo xumaantana aad ka fogaato, wanaaggana aad badsato, ood kordhisato, siyaadsato ood la imaato. Hadihi hada soonka saxda ah ee laleeyahay dembiga lagu dhaafaa waa soonkaas. Nabigana calayhi salaam waa xadiid kale wuxuu leeyahay: assoomu junna, soonku waa gaashaan, xumaanoo dhan buu kaa reebi. Ah, waan soomana, ah, waan soomana, soom baa iga reebay, junna, naartuu gaashaan kaaga yahay. Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfat walaa yafsuq walaa yajhal. Soomba haddaad ku jirto iska ilaali afxumo, faasiqnimo, hadallo wax xun oo dhan oo jahri lagu magacaabo o dhan ka fogow. Fain saabahu axadun, waaba lagu daandaansaday. Markaan aamusaba ay sarar wada wataan arkaa inaad tirahda maaha, waa lagu maagay soo maaha. Inaad tirahdo markaan aamusnaba ay sarar wataan arkeennaayo maxaan aamusnaa, inaad tirahdo boodda maahee oo danqatee. Fain saabahu axadun, qof hadduu caayo oo cay uu kula soo aado, saabahu mufaacala waxaa laga soo qaaday markuu ku caayayo wuxuu dareensan yahay inaad adna caayi doonto. Waa isdiyaariyey, lugihii buu isdhaafsaday, indhihii buu taagay, cay buu kugu soo tuuray isticdaadan lisabika ant. Waxa uu kaa sugaya ka yeelin, ha siinin cayda isaga uu kaa sugaya. Fain saabahu axadun falyaqul innii imru'un saa'im, anigu waan soomanaysi. Sidii geedkii oo kale timirtahaa, geed timira haddaad tuurto ma qodax bay kuu soo ridi? Maya, timir bay kuu soo ridi. Adna waa tuurtay ogow, waa dhaawacday, timir macaan bay kuusoo tuurtay. Sidaasoo kale inaan noqonno oo xumaantiina nagu yidhi aan jawaab fiican innagana bixinno. Waan soomanahay, naftaadina waad qancisay oo caradii iyo wixii ku taagnaa iyo kibirkii iyo isla weynankii iyo maxaa kugu dhacay khayrkaaba iska celisid. Wixii ay kugu akrinaysay shaydaanka iyo naftu waxaad ku qancisay waan soomanahay ani. Kan kalena risaalaad u dhiibtay, message baad u dhiibtay oo waxaad leedahay: ayna sawmuka ant, aw adiga soonkaadi ha soo muslim ma tiid? Markaasuu isku xishoonaya. Marka waxaad noqotay daaci si khayru mubaashira, waddo iyo jid aan si toosan ahayn, dadban, waddo dadban baad qofkii dacwada u gaarsiisay. Soomaarti waan soomana, waan soomana haddaad tiri, asaga maxaa u yaalla? Awa soonkiis? Miyuunan ahayn qof muslima? Miyuuna soonkiisa lexjeclo ka lahayn? Miyuuna daacadii iyo cibaadadii asaga u oolin? Miyuuna Rabbi subxaana wa tacala ugu dhowaanaynin? Yastaxyi, ha waa xishoonaya, waa fadhiisanaya, waa aamusaya, indhuu caddaynaya. Dayib, waa sifada nabigeenna uu nagu tilmaamay calayhi salaam, salafkuna ay ku sifaysnaayeen in soonka la ilaashado, la dhowro, la difaacdo, xumaanta laga ilaaliyo, Ilahay lagu dhawaano subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a alqiyaam, in haddaad maalintii soomaneed habeenkiina salaad u taagnaato, salaatu taraawiix, salaatu leyl aad u taagnaato, aad soonto, salaado oo tukato. Qiyaamu leyl da'bu nabiyi sala allahu alayh wasalam wa saxbihi, waa dhaqankii nabiga iyo saxaabadiisa qiyaamuleylka. Wax soon khaas iyo Ramadaan iyo taraawiix khaas ku ah muunan ahaan jirin. Wakhti walba iyo salaatuleyl tukan jireen oo qiyaamuleyl kici jireen oo tahajudi jireen. Ramadaankana hadde kumaba jirto, tobanka dambena ha sheegin, waa lasii labalaabi jiray. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: laa tadac qiyaama alleyli faina rasuula allahi sala allah alayh wasalam kaana laa yadachu wa kaana idaa marida aw kasala sallaa qaacida. Ha ka tegin qiyaamuleylka iyo salaatuleylka, nabiga kama tegi jirin.
Hadduu nabigu xanuunsano ama uu yar daalo, cajizo, sala allahu alay wasalam, fadhiguu ku tukan jiray. Istaag hadduu kari waayo, fadhiguu ku tukan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay hana waafajiyo oo jidka hanuu hanuuniyo oo hana jecelaysiiyo. Waa jeceyl, maxaba. Man axaba shayan akara min dikrihi. Waxaad jeclaashaad sheegtaa ood ku socotaa oo naftaada aad ku khasabtaa ood ku dirqisaa. Innagoo hadda xanuunsan oo sariir saaran oo isbitaal naalla, maxaan isku dirqinaa? Telefoonka. Ya qof sariirta saaran isbitaalka tag, waxaad arkaysaa isku tahbiibaya telefoonka, isku tahbiibi. Waa xanuunsan yahay, laakiin telefoon baa la dayn karaa? Waan xanuunsanahay, laakiin ma telefoon baan dayn karaa? Wax kale ma karaayo, waa u adag tahay, xanuun baa haya, laakiin telefoon hadda danta waa furaya, waa tasafuxaya, maxaa soo kordhay iyo maxaa soo ziyaadaya, maxaa nusqaamay. Cibaadada iyo salaada iyo soonka iyo daacada isku tahbiibi jireen ayagoo xanuunsan, ayagoo la liicin oo garbaha la wada yaa safka la soo istaajin jiray. Nabiga waad ogtihiin calayhi salaam, isagoo ah qudwada aan ku dayanayna waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salafkana imaamkoodii buu ahaa. Wuu istaagi jiray xataa tafatar qadamaah, lugihiisaa barari jiray, markaasaa dhiig kusoo istaagi jiray, dhiig roor, dhiig roor baa kusoo istaagi jiray sal lla slam. Markaas markaad aragta dhiiggii oo saa u jeexjeexan baad arkaysaa, dhiig roor, tafatar, gudahay ka dildilaaceen. Ilaahay Caasha nabiga calayhi salaam ay ku canaanato, tirada: "Nabiga Allow, maxaa saa iskugu gelaysaa? Qad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Dembigaada hore kii dambeba waa la dhaafay, maxaad isku dhibi, rasuul Allow?" Ninkii innaga lagamidoo la yidhaahdo haye haatif u dhawaaqo oo la yidhahdo: "Abshir, dembigaada hore kii dambeba waa la dhaafay, mubashar biljanna tahay, janna lagugu bishaareeyey," maxaad u malayn lahayd? Goongoon buu isku tuuri lahaa, barkintuu dheeraysan lahaa, hurdaduu dheeraysan lahaa, salaadaha ka tegi lahaa. Talbiisul ibliis waaba jiraan. Qaar shaydaanka waxaa u sheekeeyaa jira oo mutasawifada iyo qulaatu suufiya, yaqiin baan gaarray oo cibaadadii oo dhan ba khalaas waa naga kor yeelay, shaydaan baa u dhawaaqaya, run buu moodi, naar buu kusii socdaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ay ilmowt, geeridaa loo jeeda. Marka halkaasuu nabigu gaaray. Markaas wuxuu ugu jawaabay Caaisha, fiiri ereyga nabiga calayhi salaam: "Haddii dembigayga la dhaafay, kii hore iyo kii dambe, gallad iyo abaal baa la ii galay, qof abaal garta miyaanan ahayn?" buu yiri nabiga calayh salaam. "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Haddii galladii abaal la ii galay, miyaanan shukrigii la imaanayn? Dembigayga waa la dhaafay, jannadii baa laigu bishaareeyey, gurigeygii jannadaba lay geeyey, lay tusay, sala Allahu alayh waali wasalam, darajada u koraysaa la gaarsiiyey. Laakiin waxaasoo nicam iyo gallad ah, awa shukrigeedii? Duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Nabi Nuux baa lagu ammaanay inuu yahay shakuur, shukrin badan. Shukriga waxaa ka mid a cibaadada badi, laalaab, daacayso, caafimaadka ka faa'iidayso, cilmiga ka faa'iidayso, xoolaha ka faa'iidayso. Kullu hada waa shukri. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Shukriga qowl keliya maahe, camal waa noqdaa. Marka nabiga halkaasuu ahaa sifadiisa. Ibn Mascuud radi Allahu canhu waad garanaysaa, nabigu la tukaday calayhi salaatu wasalam habeen habeenada kamida, salaatu leyl. Markaasuu Suurat Lbaqara bilaabay, atwal suura fi lqur'aan, Suurat Lbaqara ayuu bilaabay. Waa ka walaaca tashi baa ku furmay Abdullahi bin Mascuud, asaga baa isla hadlaya salaada gudaheeda, waa isxakameyn waaye. War Baqara tay ahayd, shaalle shaalle meeshaas ku joojin doonaa. Ha halkaas su uu lahaa Baqara dhammee, Suurat Nisa ayuu nabigu haddana bilaabay. Aali Cimraan ma aha, Suurat Nisa dhammee, Aali Cimraan usoo noqday, dhammee. 5 juz buu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam ziyaada. Ya ha akhriyee, akhrinta nabiga calayhi salaam ma aha qiraa'adeen oo kale, mid la iska didiyey ma aha. Tadabbur, tartiib, meela looma socdo, tartiib si degan. Aayaadka waciidka waa la kor istaagi, aayaadka wacdiga iyo yabahana waa la kor istaagi, kuwa raxmadda waa la kor istaagi, Allah la weydiisan, kuwa naarta iyo cadaabka waa la kor istaagi, Rabbiga laga magangeli. Salaadii gudaheedii Qur-aanka uu akhrinayo nabigu way ula khidaabayaa, Qur-aankana isaguu la hadlayaa, nabigana waa la hadlayaa, jawaab buu ka bixinayaa, Rabbi buu subxaana wa tacaala u celinayaa, u garcelinaya oo ku celinaya oo weydiisanaya oo ka magangelaya. Rukuucdii baa kaaga daran intuu taagnaa oo kale, sujuuddii intuu taagnaa oo kale ku dhow. Waa meeqa meeqa markaas ragcaddii koowaad meeqay qaadatay? Meeqa saacadood? 3 saacadood, 4 saacadood baa laga yaaba inay qaadato. Waa hal ragcad, hal ragcad. Innagana 11 ragcadood yaa hal saac intaan ku tukanno taraawiixda, yaa weliba la dhihi wadaadkaas kaasaa ka fiican. Oo muxuu ka fiican yahay? Dirbo ka baxaa salaadii.
Dirba salaadda uu ka baxa, imaamkaasaa ka fiican, masaajid hebel baa ka fiican. Muxuu ka fiican yahay? Tartiilkiisa iyo qiraa'adiisa iyo ta'anigiisa iyo khushuucdiisa iyo oohintiisa ma ahee. Dirba buu naga gaadhsiin, 45 daqiiquu kaga baxaa, kana hal saac buu nagu sugay su u wado. Nabi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam hal ragcada yuu shan juz ku tukaday sala Allah alay wasalam, asagoo 60 jir ah, asagoo 60 jir ah sala Allah alay wasalam. Markuu Madiine imaanaya, waddadaad arkay Maka iyo Madiine 400 oo kilomitr soo socday, iyo 53 sano marayay, 53 jir aha sala Allah alay wasalam. Inta axkaamtii iyo Madiine umuuraheeda kusoo degeenna 60, 63 ba ku dhintay. Maca dalika calayhi salaatu wasalaam qiyaamkiisii iyo qiraa'adiisii waad garanaysaa. Haddaad u timaado saxaabadii iyo salafkii iyo xaalkooda, yaguna Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu wuxuu ahaa habeenkii buu tukan jiray salaatu leylka intuu Ilaahay qadaro ilaa nisfu leylka laga gaaro. Markaasuu reerkiisa toosin jiray: war ka kaca, war ka kaca, war tukada, war tukada, war tukada. Wadaad tusbax dheer oo iska salaad tukanaayo oo reerkiisana salaad iyo warma tukateen midna aan dhehaynin lama baahno. Cibaadadaada ehelkaada iyo reerkaadana ku kici, toosi, baraaruji, ya baraaruji. Ilmaha hurdada weyn isku day inaad kiciso ilaa ka kaco, aadan salaadda maarata aadin, isku day. Islaam baa waxay tiri: ilmahayga salaaddii waa ku kari waaye, masaajid u garaaci, u garaaci, u garaaci baan markaan kari waayaan bircanjeeradeeda iska aadi oon dabkaan shidan. Markaasuu wadaad wuxuu yidhi: haddii naar gurigii uu ku jira dab hadduu ka kici lahaa ka warran, ama qolka ku xiga dab uu ka kici lahaa, ood ku garaacdo, ku garaacdo uu toosi waayo, waan kari waayo intaad tirahda, miyaa dab shidan laheed? Maya, waxay tiri, samaawaadka yaan qaylada gaadhsiin lahaa, birqarax oo dhan baan garaaci lahaa, wax walbaan iskugu dari lahaa ilaa ka kaco. Hadda naar buu isagana ku jiraa, ogo buu yidhi. Salaadda uu ka tegay naar buu ku gelayaa. Haddaad naarta adduunyada oga bay laheed, tii aakhara maad oga baadid wey macnuhu. Marka Cumar markuu salaatuleylka tukaday, reerkiisii buu kiciyey oo toosiyey. Markaasuu deena markuu kiciyey yo wuxuu akhriyey qowluhu tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Aayaddan buu akhriyey: ehelkaada waxaad amartaa salaada kuna sabir. Salaadda aad amrayso, haweenka qaar baaba cadhoonba oo salaadda madaa igu leh kaa horkeeni, carruurta qaar baad kari waaye, ku sabir. Ku weydiin mayna risqi iyo masruufe, masruufku meel buu yaallaa, Allah kuu ballan qaadaye. Ciddaada salaada kula dadaal, salaadda ku dadaal. Irsaaqadda waa la helaya. Irsaaqadda waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid a inaad reerkaa salaadda kula dadaasho. Irsaaqadda nagu yar adkaatay, salaadda ku dadaalo, jamaacadka ku dadaalo, masaajidka aan aadam, haweenku ha tukadaan guryaha. Irsaaqaddaa lagu helaaba. Qur-aanka asraartiisa u fiirso. Maxaa la isku xidhay? Salaada dadka amar, reerkaada amar, iyo masruufkii iyo irsaaqadii ood heli yaa la isku xidhay. Waxay la mid tahay awlaadda iyo caruurta marka laga hadlayo birigooda iyo wanaagooda iyo salaaxooda inay ku hagaagaan. Axadu salaf baa la weydiiye, war ilmihii baa igu adkaaday oo dhib miiro noqdeen, maxaan sameeyaa? Sadaqada u badi buu, sadaqada u badi, una niyo. Muxuu ka soo qaatay? Qowluhu tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha, watuzakiihim. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha. Sadaqada iyo zakawaadka waxaa lagu dahiraa nafta, naftaa lagu dahiraa. Ilmihii inuu kuu dahirmo oo cibaadadii iyo khayrka Ilaahay kuu geliyo, tarbiya fiican kuu yeesho, sabirtaa halkaasay ka soo saareen. Waxaa iyadanoo ka mid ah asraarta, 40 sano haddaad gaadho, ducadan badi: Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ducadaa badi. Soo 40 jir baada gaarnaa, ducadaa badi. Waa reerkii oo dhan baad ugu duceynaysaa ood Ilahay baad ugu shukrinaysaa oo nicamtu ku siiyey faraha badan, walad iyo waalidba Ilahay baa ku hagaajinaye. Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahaa isaguna wuxuu akrinaya Cabdullahi bni Cumar: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Aayaddan uu akriyey. Qofka qaanidka ah, caabidka ah, salaada u taagan, sujuudsan ee rukuucsan, qiyaamka iyo salaatuleylka badinayo, aayaddaasi ka hadlaysa, qofkaasi ka hadlaysa wanaagsan ee cilmigii baa lagu sii xidhay oo la yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka aayadda markuu akriyo wuxuu yidhi: Daka Cuthmaan binu Cafaan. Aayaddaa ninkay sheegi waa Cuthmaan bin Cafaan. Qofka leeyahay qaa'iman, muxua, saajidan wa qaa'ima, ee habeenkii taagan, waa Cuthmaan bin Cafaan bu yiri Ibnu Cumar. Saxaabadu way isgaranayaan, way is yaqaanaan. Ibn Abi Xaatim baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bin Cumar hadalkaa wuxuu u yidhi sidaas likatrati salaati amiiri lmu'miniina bileyl, salaad badnida Cuthmaan binu Cafaan habeenkii iyo wa qiraa'atihi, xataa anahu rubamaa qara'a alqur'aana fii rakca. Waxaaba dhici jirtay inuu hal ragcada qur-aanka o dhanba ku dhammeeyaba, qur-aanka oo dhan hal ragcada inuu ku dhameeya dhici jirtay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ardaa. Haulaai salafu lumma wa axwaaluhum fi lcibaadaat waaacaat, cibaadaadka iyo aacaadka iyo xaaladda salafku ay ahaayeen wataas Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ardaa. Waxaa marka innaga cibaadadeena iyo daacadeena way sii yar tahay, dacfigeennana waa sii badan yahay. Waan isku baraarujinaynaa, bal salaatu taraawiixda aan ku dadaalno inaan imaamka la qabsanno, la dhammaysanno, intaan la bilowna aan la dhammayno. Hadday laba imaam, laba nin iska nanasinayo, laba sheekhna ama laba qaari, hal bay isku yihiin, hal imaam bay isku yihiin. Hadhihin imaam baan afar la tukan, kakalaas kaga tegi, weli maada dhammaynin imaamkaadii. Salaadoo la dhammeeya imaam la yidhaahdaa, salaadda weli ma dhammaanin, la bilow, la dhammee. Waxaa la rajaynayaa inaan helno ajru lqaa'im fi leyl, qofkii habeenkii taagnaa ajirkiisa inaan helno. Nabiga calayhi salaam saxaabadiisii yaa intay habeen la tukadeen yaa waxay dhaheen: "Nabi Allow, maad wadid, maad wadid ilaa waaga ka baryo." Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: "Man qaama maca imaamihi xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla, kutiba lahu qiyaamu leyla." Ninkii imaamkiisa la istaagay ilaa uu ka baxo salaada, waxaa loo qorayaa habeenka o dhan isagoo taagnaa. Soo bishaaro cadiima maa? Hal saac baan tukanay, imaamka haddaad la bilowda la dhamayso, salaadaada waa ku hagaagtay. Afar ragcadood markaad tukataa furuq, laba markaad tukata furuq, hal siibad, hal siibad, hal siibad. 10kii dambe ee u qiimo badnaa markuu soo dhaweeyana la kala cararayo, sax ma aha arrintaa iyada. Imaamka aan la tukan, la dhamaysano. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, ahlu sunankaa soo saaray. Waxaa ka mid a acmaasha ay xoojin jireen salafka axwaashoodii ku saabsaneed daacaadka iyo ramadaanka gudihiisa inay sii kordhiyaan, mar walbana ay ku dadaalaan, sadaqadaa ka mid ahayd, sadaqada iyo waxlabaxa iyo dhaqaalo bixinta. Nabiga calayh salaam u fiirsa sifadiisi, kayfa kaana rasuul lah sala allah alay wasalam markii laga hadlayo fii badli ilmaal walcataa, waxbixinta nabiga marka laga hadlayo muxuu ahaa? Afcalu tafdiil, kaana ajwad annaas. Soo maarta, ajwad annaas, ashjacu nnaas. Ma aha wax oo yani boqolkiiba kada ma aha, boqolkiiba intaa ma aha. Ajwad nnaas buu ahaa nabigu, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam deeq markay timaado. Wa kaana ajwadu maa yakunu fi ramadaan, markuu ramadaan imaaduuna ugu sii kordhin badnaa deeqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana ajwad bilkhayri min ariixi mursala, dabeeshaa socota ee la diray ee xif kugu marayso khayrka uga degdeg badnaa. Macnaheedu waxaa weeye dabeeshaasi meella way mari, meella way ka maqan tahay, meella way kusii socotaa, laakiin nabigu calayhi salaam kaana caamiran biaaca. Waxaa dabeeshuu ka daraya loo leeyahay boqolkiiba laxdo ma jirto uu daaco ku jirin, daqiiqad uuna daaco ku jirin male. Asagee dabeesha marka yaa degdeg badan, yaa khayrka u degdegay? Isaga sala allah alay wasalam, bilowgiisii bidaaya laa nihaaya. Marka kaana ajwad min ariixi mursala sala allah alay wasalam, waa uga degdeg badnaa khayrka. Waa rasuulkeena calayh salam, huwa qudwatuna, asagaan ku dayanaynaa, la raba inaan ku dayano. Ilaahayna waafajiya subxaana wa tacaala dayashadiisa. Saxaabadii u imow nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga deeqdiisu wax laga sheekeyn kara ma aha, lama sheegin oo lama arkin 100 neef oo geela nin intuu soo qabto oo xaramka keeno, masaakiinta xaramka u gowraco rasuulka ka ahayn sala allah alayh waali wasalam. 100 neef oo geela. Markaasuu wuxuu yidhi: inta da'daydu ay tahay, cumrigayga 63 baan marayaa, 63daasi intaasi laygu imaan mahayo, anaa gacanteeda ku gowrici. 63 halaad buu gacantiisa ku gowracay sala allah alayh waali wasalam. Waa juudkii iyo karamkii nabiga ilahi siiyey sala allah alay wasalam, deeqdiisii ka mid tahay. Cumar binu Khadaab yaa wuxuu leeyahay, nabigaa maalin wuxuuna amray inaan sadaqa bixino. In culimmada Soomaalita ayna leeyihin war sadaqa baxsada, watasadaquu, war dadka, waa sunna nabawiya, jidkii nabiga saasa, dadka in loo hadlo oo sadaqada la bixiyo oo dadka baraka loogu duceeyo, baaraka allahu la yidhaahdo. Hadhihin arrintan maxay tahay, wadaadda xagga ka keeneen?
Waxay ka keeneen Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam, dad abaaraysan oo loo gurmaday, sadaqadii mujtamaca iyo ummaddan islaamiga ah wax loogu taraayey, islaamka oo difaaciisii iyo waxqabadkii iyo jihaadkiisii lagu abaabulayey. Kullu haada nabiga alay salaam ciiduhu ka hadli jiray oo ka aruurin jiray sala Allah alay wasalam. Maxaa yeelay ummadda haddaan la abaabulin oo takaaful ijtimaaci la samaynin oo isku noolaanin oo ka baahan aan loo hadlin, dee waxaa weeyaan muslimnimadii iyo walaalnimadii meesha ka baxaysaa. Waan dharagsanahay, adna waad dhimanaysaa, ma dhici karto. Tanay u taagan yihiin marka culummada iyo dadka ehlu khayrka oo dhan, culamo keliya ma ahe ee dadka u hadla. Cumar marka wuxuu le nabiga wuxuuna yidhi sadaqa bixiya. Marka uu maalintaana amraayo sadaqa bixiya, waxay ku soo hagaagtay buu leeyahay anoo xoola haysta. Markaasaa waxaan idhi bu yidhi fursa saanixa, fursadda maanta haystaa, Abubakar maantaan ka hormari. Wuxuu la soo orday xoolihiisi nis, intuu kala gooyey xoolihii yuu nis keenay. Waa adiga oo 10 milyan haysta oo 5 milyan masaajidka keenay, 5 milyan ya keena 100,000 bixiya, muslimiintoo dhan baa ku habsani, ducoo dhan baa la iskugu dari, dhulkaaba la gelinba 100,000. Marka nus buu xoolihiisi bixiyey, nus uu keenay. Nabiga alay slam baa wuxuu yihi xoolaha maxaad oga soo tagtay? Inta xoolaha waa badan yihiine, reerkii maxaad oga timid, carruurtii reer Cumar? Markaasa wuxuu yidhi intanoo kale aan oga soo tagay. Abubakar baa yimid oo uu Cumar islahaa maanta Abubakar baan ka hormari, Abubakar maanta in badan buu iga hormaray, Abubakar maantaan ka hormari. Abubakar markaasuu deena maqashiiba ugu soo furfuray xoolihii oo dhan, waxba asagoo ka tegin oo didinaya ayuu keenay bianwaacihi jamiica asnaafilmaal, xoolo wuxuu haysto oo dhan buu keenay, soo tuuray nabiga hortiisa calayhi salaam. Markaasuu nabigu wuxuu yihi war Abubakar, dadki reerkii maxaad oga soo tagtay? Lillahi wa rasuulihi, ilahi iyo rasuul baan oga soo tegay, dadka ilahi iyo rasuul bay qabaan, aniguse awaamirtaydii awaamirtii aan fulinaya, shaqadii la ii dhiibay iyo amarkii la ii dhiibay baan la imaanaya buuri, shaqadii aan fulinaya buuri. Abubakar radia allahu canhu ardaa. Abubakar waa la gaari waaye, khayr waa lagu gaari waaye, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto salaad, hadday noqoto jihaad, hadday noqoto silaturaxim, hadday noqoto mariid la booqdo, hadday noqoto mid dhintoo la raaco, hadday noqoto soon la soomo. Abubakar radia allahu canhu wax ka qaada la waaya, lambarkaas waa laga qaadi waaye. Shahida almashaahida kullaha, mashaahidii nabiga calayhi salaam uu ka qayb galay oo dhan wuu xaadiray Abubakar. Saxaabada qaar waxaad maqlaysaa shahida ilaa fulana, qaswaadka kale middaa middaasuuna ka qayb gelin, ama Abubakar se waxaa ama taallo, wax kasta oo nabigu la yimid wuu la yimid radia allahu canhu ardaa. Dacaamka marka sadaqadaa la bixinaayo suwar bay leedahay, qaybay u qaybsantaa. In cuntadii la quudiyo, qofku cunto la quudiyo la siiyo, idcaamu dacaam, oo Ilaahay uu ku ammaanay dadka, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Xoolaha iyagoo jecel bay waxay siinayaan miskiinka, agoonka, midka xidhan iyo la qafaashay cadow u haysto ama xidhan. Markaasay weliba waxay raacinayaan laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilahay dartii baan inii quudinaynaayo, abaalla kaama rabno, inaad wax igu soo celisood maalin ifurdaamisood wax ii qabatana kaama sugaaye ee ogow, saasay dhahayaan. Maalinta imaan doonta qiyaamaha ee qamdariirka ah ee cadaabka iyo dhibaatadeeda ay badan tahay, sharteeda ay badan tahay, maalintaas ayaa ka baqaya subxana wa tacala inuu badbaadiyo. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm, fiiri abaalgudka, faada tacqiibka fiiri, fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadratan wasuruura. Shartii maalinta Ilahay baa ka badbaadiyey dad baahan oo duruufaysan oo walbahaarsan ood ka qoslisiiso ood calooshiisii gubanaysay waxgeliso. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm, maalinta sharteedu Ilahay kaga badbaadinayo qofka wuxuu la kulmaayo nadra, wejigii baa nuuri, iftiin, bariiq, lamacaan, ha farax ayuu la kulmaya maalinta iyada, ha jannuu Ilahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, nabiga markuu Madiine galay, nin la yidhaha Cabdullahi bnu Salaam Alisraa'iili, Abu Yuusuf radia allahu canhu, saxaabi jaliila, reer yahuud buu ahaa, xabru min axbaari yahuud buu ahaa, caalim buu ahaa. Wuu hayay nabiga calayh salaam iyo sifaatkiisii. Markii la yidhi waa soo galay, dhegtana wuu ku hayay inuu nin nabi aakhiru zamaan soo baxay Maka, soo socodkiisi inuu imtixaamuu rabaa, isagoo beerti joogo falleex buu ahaaye wuu maqlay, orodkuu soo ordayba nabigoo dadkii la hadlay buu yimid oo lay ayuha annaas adcimu dacaam wafshu salaam wasilu larxaam wasalluu bileyl wannaasu qiyaam wannaasu niyaam wasalluu bileyl wannaasu niyaam Tadkhulu ljanna bisalaam waa sajci hayru maqsuud, aan takalluf ku jirin sajcigaas. Fasaaxadii nabiga calayh salaam iyo balaaqadiisii wey. Saasuu nabiga hadallada qiimaha badan isku toosan ee waxyiga ah, xag alle rabbaaniga ah ayuu ku hadlay. Dadow, cuntada dadka quudiya, dad salaamta faafiya, qaraabada xiriiriya, ha qaraabadiina xiriiriya, dadka quudiya, salaamta faafiya, dadka salaama, weji fura, jannadaad nabadgelyo ku gelaysaane, salaam ayaad ku gelaysaane. Laanno jannada waa daaru salaam, allahu yadcuu ilaa daari salaam. Daaru salaam bu ilahay noogu yeeraya, waxaana gelaya dadka khayraadka iyo wanaaggaa la yimid baa daarusalaam geli. Allah nagu dara subxaana wa tacaala. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, waa xadiis saxaxahu Sheekh Alalbani. Waxaa lagu yaqaanay in badan oo salafka ka mid a afurka ay afuran yihiin waxay u dooran jireen oy siin jireen dad kale, markaas ayagoo qadi jireen mararka qaar. Waxaa ka mid aha Cabdullah bin Cumar, Daawuud Utaa'i baa ka mid aha, Malik ibnu Dinaar baa ka mid oo laga soo wariyey, Axmed binu Xambal Shaybaani baa ka mid a. Cabdullahi bin Cumar isagu wuxuuba ahaaba laa yuftiru ila maca alyataama walmasaakiin, agoonta iyo dadka masaakiinta inay wax la cunaan oo gacanta la gashadaan mooyeene afur ma cuni jirinba. Ama agoon ama miskiin waa inay cuntada la cunayaan, afka ma saari jirin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ehelkiisii reerkiisii inay masaakiintii agoontii iyo ay yar riixaan oo ay dhahaan xagga u yar leexda, in badan baad soo istaagteene. Cumar baa ka wari, Cabdullahi bin Cumar baa ka war heli. Falaa yuftiru fi tilka leyla, habeenkaa ma afurayo. Soo maskiinka ilaah afuri lahaaba xoogo mayna yar guraynin oo xoogo mayna gujeen oo yayna fogeynin, anna maba afurayaba caawa. Ha, saasuu dhihisay, maba afurayaba, cuntadiina haynay barido. Radia allahu canhu wa ardaah. Cibaadadan in la quudiyo dadka baahan, dacaamka la siinayo, waxay dhashaa cibaadooyin kaley dhashaa, wanaag kaley sii dhalaysaa. Waxaa ka mid ah atawadud wataxabub, isjeceel iyo dadku inay isjeclaadaan. Qofka gacanta iyo wax kaaga dhiiba ee kuu roonaaday, wax kuu tara, ma dadka kaluu kaala mid yahay? Ma yaanyuur baad ka xuntaa? Yaanyuurtaba qofka wax siiya kusoo dhawaana. Xayawaanka kaleo dhanna waa sidaas. Maxabo iyo mawadaa lagu helaa in cuntada dadka la siiyo oo la quudiyo. In las jeclaado oo maxabo la helana waa sabab min asbaabi dukuul janna, asbaabta jannada lagu galay bay ka mid tahayba. Laa tadkhulu ljannata xataa tuuminuu buu nabigu leeyahay, walaa tuuminuu xataa taxaabu. Janno geli maysaan ilaa aad mu'miniin saxa ka noqotaan, mu'miniin saxana ma noqonaysaan ilaa iska jeclaataan, qalbiga isku furtaan, niyadda isku furtaan, isjeclaataan. Maxaa la isku jeclaadaa? Salaam wanaagsan. Maxaa la isku jeclaadaa? Hadiya, catiya, waxaase siin. Tahaaduu taxaabu, waxaa isku hadiyeeya, waa isjeclaanaysaana. Isjeclaalka maxaa lagu helay? Ilahay hooskiisaa la harsan, hooska ilahay baa lagu helaa in la harsado. Cibaadadaasi marka cuntadii aad bixisay cibaadadaas aad ku heshay, maxabada iyo tawaduga iyo carshiga ilahi iyo hooska ilahay baad ku heshay. Waxaa kalood ku heshay majaalatu saalixiin waixtisaabu alajri fii macuunatihim cala taaca. Dadkii cuntadaada ka soo qaybgalee wanaagsanaa ee tiri agoontii iyo dadkii maaragtay wanaagsanaa ee koo cunaayey, maxaad ka heshay? Mujaalasatu saalixiin, dad wanaagsan baad la fadhiisatay oo ugu kaalmaysay daacadii iyo cibaadadii baad ugu kaalmaysay, allatii taqawow calayha bidacaamika, cuntadaad cuntay yay cibaadadii iyo daacadii ku xoogaysteen. Salaad buu tukan uuna tukadeen hadduu gaajaysan yahay, soom buu soomayaa uuna soomayn hadduuna suxuurta helin, muxuu ahaa daaco iyo qiraa'atul qur'aan badan buu akrinaya haddii uunan uu shaxnigaas calooshiisa ay gasho, hadduuna gaajaysan yahay uuna la imaadeen. Daacadaas isaga eh uu la yimid quwada wuxuu ka helay cuntada aad siisay. Walidalika nabiga alay slam wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Hala saaxiibin qof aan muumin ahayn, cuntadaadana yuunan cunin qof aan taqi ahayn. Qof faasiq ah oo mujrim ah oo cuntada intuu ka dherga xumaan la aadaya, waa iska siinin cuntadaada. Ka muuminka ee markuu cuntada cuno ku salaadi ee ku soomi ee ku cibaadaysan, qur-aanka ku akrin, casharada ku xifdini, kuwaasaa rabaa cuntadaada iyo xoolahaada weligaa inaad la aado, kuwaasaa fiican atqiyada ah. Waaba laiskugu duceeyaaba oo cuntada marka lagaa cuno ducada lagugu duceey maxaa ka mid a? Akala dacaamukum alabraar baa las dhahaa, waa laiskugu duceeyaaba. Waxaa lagugu duceey cuntadaada ha la cuno. Adigo arta duca noocaas, cuntadaada ha cunaana dadka abraarta ee baariyaalka, cuntadaada Ilaahay oo may cunaan yaa laiskugu duceeyaa. Maxaa yeelay baari cuntadaada hadduu cuno alluu ku caabudi, adaana ugu kaalmeeye oo ku xoojiyey, ajir baad ka heshay. Waxaa ka mid a sadaqada, masalada hadda waqtigan soo socotay Ramadaanka, tafdiiru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo waa masale muhima. Xadiid mashhuur ood garanaysaa, nabiga alay slam waa kale: man fadara saa'iman kaana lahu mithla ajrihi Hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'im shay. Ninkii qof sooman afuriyaa ajirkiisii oo kale uu leeyahay, kii soomanaana ajirka laga nusqaamin mahayo, oo waa lagu afuriyey oo ajirka adiga wax lagaa goostay ma ahe, ajirka Ilaahay oo kaamilka kaana waa siin, adigana ajirkiisi oo kale uu ku siin, soonkaagina waa haysataa, adaa dhabel marka dhabel baa tahay, laba laba baad haysataadi. Ka sooman ee la afuriyana ajirkiisi wuu helaya. Qofka sooman ajirkaasa laga helaa. Soonkaas afuri oo la afuriyo, afurka ama cunto ka dhig ama timir sii ama biyaha sii, ha wuxuu ku afuri waxaad heli karto. Waxaa kamida salafka waxay ku dadaali jireen cibaadada alijtihaadu fi qiraa'ati alqur'aan, inay ku dadaali jireen qur-aanka akhrintiisa. Waa masale muhima. Bisha Ramadaan shahru lqur'aan baa la dhahaa, waa bishii qur-aanka soo degay. Haddana habeen ku jirta Ramadaanku si gaara usoo degay, Leylat lqadr wey. Shahru Ramadaan aladii unzila fi lqur'aan tii la yiri, yaa la yidhi ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, ina anzalnahu fi leylati alqadr. Marka Ramadaan buu kusoo degay, yuu kasii yahay Leylat lqadr, Leylat lqadr buu kusoo degay Ramadaan. Haddaba bishii qur-aanka hadday tahay, qur-aanka waa in loo soo istaagaa. Qur-aanka akhrintiisa marka laga hadlayo, salafku laba dhinac bay ka fiirin jireen, laba dhinac baa laga fiiriyaa. Kathratu qira'ati alqur'aan waa dhinaca koobaad, albukaa calaa qira'ati alqur'aan, in lagu ooyo qur-aanka akhrintiisana waa qaybta labaad. Qur-aanka in badan ay akhriyaan oy ku dadaalaan, nabiga calayhi salaam bay oga daydeen sala allahu alayh waali wasalam, oo aad u akhrin jiray. Bale habeen kasta Jibriil baa u imaan jiray oo la mudaarasan jiray qur-aanka. Sanadka uu dhintayna laba jeer buu u cardiyey nabiga calayhi salaam. Salafkuna sidaasay ahaayeen, saxaabada iyo taabiciinta waman tabicahum biixsaan, saasay ahaan jireen. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu dinuurayn, saxaabiga jaliilka, khaliifatu raashida, wuxuu ahaa yakhtimu alqur'aan kula yowm mara, maalin walba oo Ramadaana qur-aanku dhammayn jiray. 114-ta suuradada qur-aanka maalin walbuu dhammayn jiray, radia allahu canhu ardaa. Alimaamu Shaafici Abu Cabdillaahi ibnu Idriis asaguna Ramadaanka markii la joogo la gaaro yakhtimu alqur'aana 60 khatma, 60 jeer buu qur-aanka khatimi jiray. Ayib sheekh, 60 jeer markuu akhriyey, markuu khatimay bishii Ramadaan, meequu akhriyey maalin walba? Meeqa jeer buu dhameeyey maalin walba? Laba jeer. Maalin walba laba jeer buu qur-aanka dhameynaya. Waa Imaam Shaafici raximah llah. Taabiciintii, taabicu taabiciintii sidoo kale ka soo qaada Qataada binu Dicaama. Qataada binu Dicaama wuxuu ahaa yakhtimu fii kulli sabcin daa'iman. 7 beri markuu joogaba, toddobadii beriba mar buu dhamayn jiray qur-aanka. Ila qur-aanku waa 7 subax, maalin walbaba subax buu akrin jiray. Toddobadii beriba qur-aanka waa dhamayn jiray. Waa marka caadiga ee Ramadaan aan la gaarin. Wa fii Ramadaan markii la gaarana fii kulli halaatin, saddexdii beriba mar buu dhamayn jiray. Wa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ee Ramadaanka markii la gaarana fii kulli leylatin, habeen walba uu dhamayn jiray. Soo maarti salafku waxaa wey way sii cabaysmayaan, shaxni waa sii jaajgaraysmayaan, khayrka way usii soconayaan. Mar allaala markii wanaagga uu soo badan, muwaasimta iyo xiliyaha khayrka way sii labalaabayaan khayrka iyo wanaagga. Alimaamu Zuhri, ninkaad garanaysaana muxadidka ahaa, Maxamed binu Muslim, Maxamed bin Muslim Azuhri, wuxuu ahaa Ramadaan markii uu gaaro yafiru min qira'ati alxadiid, xadiidka inuu akhriyo uu ka carari jiray, wuu joojin jiray xadiid akhrin iyo xalaqaatulcilmiga waa joojin jiray, wa mujaalasati ahlilcilmi inuu la fariisto waa ka tegi jiray, wa yuqbilu calaa tilaawati alqur'aan, qur-aanka inuu akhriyo qaabili jiray bisha Ramadaan. Alimaamu Sufyaan Athawri Abu Cabdillaah, imaamu waa kii la dhihi jiray amiir muminin fi xadiid, isaguna wuxuu ahaa markii Ramadaan la gaaro taraka jamiica alcibaada wa aqbala calaa qira'ati alqur'aan. Cibaadadii kale ee ama faraha badneed intuu kasoo tago qur-aan akhriska ayuu qaabili jiray. Ayb, waqtiga waa dhow yahay, waan iska dareensanahay waqtiga in la gaaray. Reer taqwana waqtiga aad bay u ilaaliyaan. Nacam, Sheekh Cabdinuur ma jooga? Baaraka allahu fiik, ijaazaa laysiiyey, axsan allahu ilayk. Wax yar baa lahaa soo yar koobi. Waxaa su-aaloo isweydiis leh, qur-aankii baa maalin lagu dhameeyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kama fi saxiix, Cabdullaahi bnu Camar binu Caas markuu yiri qur-aanka intaasa ku dhameen, maya intaa ka dhig, maya intaa ka dhig, markii u dambeeyey waxaa la yidhi 7 beri ku dhammee, hana ka badinin baa la yidhi, ha ka badin 7 beri. Bale waxaa soo arooray 3 beri qofkii qur-aanka ku dhammeeya lam yafqah, ma fahmin. Halkana waxaad arkaysaa in maalintii Shaafici laba jeer, Cuthmaan bin Cafaan maalintii mar dhamayn jiray.
Arrintaas waxaa ka jawaabay oo isku kay waafajinaya raggaasi salafka ah ee a'immatulhudaha ah ee cilmiga xumbaarsanaa xadiidkaasi indhaha kamayna laabanine. Waxaa weeyaan Ibnu Rajab baa hadalkaa inoo fasira. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali, imaamkaasi wuxuu yidhi: inamaa araada annahyi calaa qira'ati alqur'aan fi aqali min alaaatin, 3 beri ka yar in qur-aanka lagu dhameeyo nahyigiisa waxaa loola jeedaa cala almudaawamati calaa dalik, in arrinkaa la daa'imo ood sanadkoo dhan ba aad tiraahdo 3 beri baa qur-aankan ku dhammayn, adoo mashaaqishaadii kugu soo fakadeen oo umuurahaadoo dhan baa mumaarasaynaya, inaad tirahdo qur-aankiina waan ku dhamay 3 beri, waxay ka dhigan tahay mashquulkii aad ku jirtay iyo qur-aankii aad dhammaynaysay markaas garab dhigto inaad u akhrisa qur-aanka hadan ka hadi shicri, aad boobsiiso, iska dhame, iska dhame, iska dhame aad tiraahdo. Fa ama fi lawqaati almufadala buu yidhi, awqaadda la fadilay, ka shahri Ramadaan, sida bisha Ramadaan oo kale, walamaakin almufadala, iyo meelaha la fadilay, amaakinta la fadilay, ka Maka almukarama, sida Maka oo kale, liman dakhalaha min gayri ahliha, dadka Maka taga een dadkii Maka deganaa ee ku mashquulsan arrimahooda aan ahayn ee cibaado u tegay, fa yustaxabu fiiha min tilaawati alqur'aan ikhtinaaman lifadiilati zamani walmakaan. Waxaa loo sunneeyaa inay qur-aanka in badan akhriyaan oo khatimaan oo khatimaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya fadliga zamanka iyo fadliga makaanka. Maxaa yeelay qofkan asaga ah ee Ramadaanka ictikaafka ku jira ama Maka jooga, waqtigiisa oo dhanba waa soo xidhxidhay, qur-aanka keli u fadhiyaa. Marka inuu biraaxa si sahlan oo tadabbur oo ku sugan oo degan inuu maalintii qur-aanka ku dhammeeyo waa suuragal. Laakiin qofka asagoo umuurihiisa ka haysta 3 beri waan ku dhammaynaya, qofka asagaa ama ka yar ku dhammaynaya, qofka asagaa mashquulkii oo fiijinaya iyo qur-aankii oo laga rabo inuu khatimo, inuu boobsiiya marka imaanaysa. Boobsiintaana waxay ka hor imaanaysaa tadabburkii iyo qur-aanka in la dhuuxaansado oo si degan loo akhriyo, tartiilkii lais amray tanay ka hor imaanaysaa. Marka midaana waa baab, tanna baab kale weeyaane, kuma jirto Ramadaan markii la joogo ikhtanim ilfursa, ka faa'iidaysaa lagu leeyahy. Sidaasaa waxaa ku tagay Axmed binu Xambal, Isxaaq ibnu Rahawayhi wa gayrihi min ala'ima, sidaasay ku fasireen. Qur-aanka inay akhriyaan waa lagu yaqaanay salafka in badan. Qaybta kale lagu yaqaana maxay ahayd? Albukaa cinda tilaawati alqur'aan, in qur-aanka markay akrinayaan ay ooyaan, qur-aanka uu saameyn ku yeesho, qur-aanka uu taabto, qur-aanka ay macnihiisa ay la socdaan. Tadabbur baa la yidhaahdaa. Qur-aankana Ilahay waa nagu boorinaya in badan, liyadabbaruu afalaa yatadabbaruun. Qur-aanka in la tadabburo, macnihiisa lala socdo, kalaamka Ilahay baa haystaa, xarigga Ilahay baad ku dheganta, darafkan darafka kalena samadu jiraa. Ilaahay baa kula hadlaaya subxaana, oo ku amraayo, ku nahyinaayo, oo ku toosinaayo, oo ku qisoonayo, oo ku wacdi iyo waciid. Kalaamullah waa hadalka Ilaahay. Wax ka sharaf badan ma garanaysaan? Kalaamka Ilaahay oon haysano daatadiisii, qofkii kalaamullaahi iyo hadalkiisa qiimeeya, qofkaa weeye qofka Ilaahay daatadiisa hadhow arki doona iyo wejigiisa kaasaa arki doona. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiga ifaaya Ilaahay arki waa wejiga kalaamkiisa ku macaansaday markii adduunyada la joogay. Kis yar waxaa weeyaan araggiisa hadda waa ma suuroobi karsa, ma arki karna Ilaahay. Nuurun anaa araah, nabigu wuxuu yidhi waa nuur. Nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xijaaban hadduu faydi lahaa, waxay gubi laheed inta araggiisa Ilaahay subxaanahu araggiisa intay gaadho yay gubi laheed, oomaan adkaystinin, oomaan adkaasanayn. Laakiin aakhare markii la gaaro, jannada la gaaro, basharkan xaaladiisi waa isbedeli, quwadiisi baa isbedeli. Ilaahay wuxuu gaarsiinaya awood uu ugu bedelo nuurka Ilaahay ee saamaynta ku yeelan laha adduunyada ay xajin karin adduunyada inay ku macaansadaan. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, tanaa imaanaysa. Marka way ooyi jireen, qur-aankay ku ooyi jireen. Fi lbukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bn Mascuud xadiidkiisii Alhudali, waa kii dhihi jiray nabiga alay slam baa wuxuu yidhi: "Iqra calaya alqur'aan, qur-aanka igu dul akri." Markaasuu yaabay, arday wey Cabdillahi bn Mascuud, waa daalib alcilmi, mucallimkiisii oo Rasuulullahi baa wuxuu leeyahay igu dul akri qur-aanka, oo haddana waa mucallim qur-aanka u haysta bisanadin caalin, sanad caali u haysta, Jibriil basoo ka tirsadaa min rabbi alcaalamiin. Oka marka ma aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adigii laguu dejiyey baan kugu akrin? Haah, inaan qof kale ka maqlaan jecelahay, igu dul akri. Markaasuu akriyay deen fii suurati Nisa. Ma muuqata in nabiga uu tilmaamay, asagaa iska bilaabay aayadahaas 40-ka aayadooda. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Si gaara nabiga u taabanaysa, Nabi Maxamedow, markii ummad walbaba ay la imaadaan makhraatigoodii iyo imaamkoodii, adigana kuwan makhraati adoo ku ah lagu soo istaajiye, xaal muxuu noqon doonaa? Yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasawu rasuul low tusawaa bihim alard Walaa yaktumuuna Allah xadiida. Nabiga calayh salaam waa ooyey, ilin baa ka timid, xasbuka xasbuka, jooji buu yidhi. Waa ooyey sala Allah alayh waali wasalam. Akhraja albayhaqiyu min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Abi Hurayra wuxuu leeyahay markay soo degtay afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun, ma qur-aankan aad inta la yaabaysaan, waa iska qoqoslaysaanba miya, maba ooyeysaan miya, war maxaa igu dhacay? Markay aayadda soo degtay wuxuu leeyahay Abu Hurayra, wuxuu ka mid ahaa asxaabu sufadii, dalabatulcilmigii, ardadii xertii masjidka nabiga deganeed buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay bakaa ahlu sufa, ardadii ahlu sufada ahaa ee nabiga wax ka baran jirtay Abu Hurayra ka mid ahaa, oohin bay la daateen ilaa uu nabiga calayh salaam ka maqlay qolkiisii oohintoodii. Markaasuu nabigana ooyey calayhi salaam. Oohintii nabiga markay maqleen iyo sii ooyeen haddana. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi laa yaliju naar man bakaa min khashyat illah. Ilaahay dartii iyo cabsidiisa qofka la ooyay naar ma taabanayso, ma gelaya naar. Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu aqriyay suurat lmudafifiin xataa balaqa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta dadku ay u istaagi doonaan rabbulcaalamiin, ummadoo dhanba ilahay la hor istaagi doono, wax turjumaanoo inin dhexeeya ma jirto, ilahay baa kula hadlaaya. Maalinta ayada miyaan laga baqaynin? Aayadda halkaa markuu maraya Ibnu Cumar fabakaa, waa ooyey, xataa khara wamtanaca min qira'ati maa bacdaha. Markaasuu oohin la dhacay oo dhulka ku dhacay yuu qiradii joojiye oo wadi waayey. Musaaxib binu Zufar nin la yidhaahdo wuxuu leeyahay waxaana tujiyey Sufyaan Athawri, yaa salaadna tujiyey salaatulmaqrib. Markaasuu markuu gaaray faatixada uu bilaabay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciintu uu lahaaba, oohin buu waa ooyey. Bakaa xata inqatacat qiraa'atu, waa ooyey. Oohintu hadday dheeraato imaamkii oo isagoo oohintii muddo ay gaadho, salaadiisii tawaaligii iyo qiraa'adii xiriirkeedii iyo xogow inqidaac baa ku dhacaya. Waa faqiih Sufyaan Athawri. Uma acaada faqara'a alxamd, faatixadii buu soo bilaabay haddana, laannu muddo dheer buu ooyay, in badan buu ooyay salaada dhexdeeda. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin midaaru diin, cibaadada iyo diinto dhan meesha ay kusoo aroortaa. Ibnuqayim Aljawsiya kitaab buu ka alifay Madaarij Saalikiin la yihahdo, Madaarij Saalikiin bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkanay arrintu ku wareegaysaa darajaadka iyo maraatibtu dadkuna. Iyaaka nacbudu intaad aad taxqiijiso cibaadada Ilaahay, isticaanada Ilaahay iyo kaalmada Ilaahayna ay kugu jirto, aad kaalmo dalbayso, intaasay dhawaanshahaada iyo darajadaada ay gaadhsiisan tahay. Ayuha alikhwa, waxaa la rabaa in lagu dadaalo Ramadaanka, salafkuna ay ku dadaali jireen ictikaafka ka mida. Waxaa loo jiday ictikaafka in cibaadadii jaanis loo helo, fursad loo helo. Reerkii o dhan baad ka soo xaroortay, adduunkii, suuqaqi, masjidkii baa timi, maxaa haysaa? Fadhiga aad meesha soo fadhiisatay waa salaad iyo qiraa'at lqur'aan iyo tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo daaco iyo iqbaal Ilahay aad qaabilayso. Nabigana waa ictikaafi jiray 10-ka u dambaysa, sanadkii u dambeeyana 20 buu ictikaafay sala Allah aleyh wasalam. Leylatulqadarka lagu dadaala kamida, waa laga sheekeyn doonaa in badan Leylatulqadr, waadna ogtihiin fadliga ay leedahay, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Alikhaar min adikri waducaa waa arrin muhima, inaan ducada iyo badino dikriga iyo istikfaarta. Soonkan hadda soo socda kuleel hadduu ku imaado iyo hadduu adag yahay, intaba waxaa kuu jilcini dikriga Ilaahay iyo istikfaarta iyo ducada kuu jilcinaysa. Yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Quwaad ku helaysa istikfaarta iyo toobadkeenka iyo dikriga iyo daacada. Inaad cibaadaadka xajkaada, soonkaada aad ka hormariso, waxaa kuu jilcaysa cibaadadii baa kuu jilci oo ku fududaan, naftaadii baa nadiif noqon, dembigii iyo culayskii ku saaraya dembigaabaa kaa bixi, shaydaankii waswasadiisii iyo cajisgelintiisii baa meesha ka bixi. Naf buubuubaysa oo daahiro oo nadiif ah oo nuurka Ilaahay u muuqda ayay naftu noqonaysaa, wax kasta oo dhan baa u jilicsanaan. Waa ka nabiga taagan calayhi salaam shan jus ku tukanaya hal ragcada, shan jus baa ragcad ku tukanaya. Naftaas maxaad malaynaysaa iimaanka iyo nuurka ku jira iyo khifada iyo fudeedka Ilahay uu siiyey ka warran? Qofka sooman weliba waxaa la rabaa waqtiyaha ijaabada ducada la ajiibay in lagu dadaalo. Waxaa ka mid a cinda alifdaar, marka la afurayo, lisaa'imi cinda fidri dacwatu laa turad. Qofka sooman markuu afurayo duco aan la radinin buu leeyahy. Markaad afurayso duco badan la imo, markaa weliba aadan intaan weli afurin ducayso cinda fitrihi. Laba, cinda alasxaar, xilliga suxuurta ee suxuurta cunayna oo keena suxuurta lagu hayo, ducada xilligaas waa muhim. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Istikfaarta badi aan badino oo ducada aan la badino, waa xilligaas xilli qaali ah wey. Thuluthu leyl alaakhir markuu tago iyaduna sidoo kale, saddex meeloodoo meel markuu habeenka tago, xiina yanzilu rabbuna ila samaai dunya, Ilahay markuu soo degayo samaa dunya u soo degayo, Ee uu leeyahay hal min mustakfirin fa akfira lah. Waxaan raadinaynay buu Ilahay noogu naadinayaa. Waxaan raadinaynay muxuu ahaa? Yaan u dembi dhaafaa oo dembi dhaaf i weydiisanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisan u dembi dhaafaa buu Ilahay leeyahay. Baadideennii aan raadinaynana muxuu ahaa? Dembi dhaaf. Halkaasay ku jirtaa. Habeenkii saddex meelood oo meel, laba meel markuu tago, thuluthuleyl alakhiir uu soo haro, xilligaas Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaan dembi dhaaf u dembi dhaafaa oo dembi dhaaf i weydiisanaya, yaa wax i weydiisanoon siiyaa, yaa i baryoon ajiiba buu Ilahay leeyahay. Axadka hadli waa Ilaahay, malag ma aha, raxmadna ma aha, waa Allah. Axadka dembi dhaaf ku dembi dhaafi kara waa Ilaahay, malag ma aha. Axadka ducadaada aqbali kara waa Ilaahay, malag ma aha. Axadka su-aashaada ajiibi kara waa Ilaahay, malag ma aha. Ha xadiidka asaga Ibnuqayim kitaabbuba ka alifay oo ku saabsan xadiidka asaga shubahaadka iyo taxriifka ay qaaliinta, taxriifu alqaaliin wa intixaar almubtiliin, sida ay u qalloociyeen ee macnaha ay caqlan wa sharcan ka fog ay ku fasireen. Tafsiirka saxda waxaa weeyaan amiruha kamaa jaa, sidaa daahirka lagu socodsiinaya, wa huwa manhaj salaf saalix min saxaabati rasuulillaahi wataabiciina waman tabicahum biixsaan, sidaasay qaadeen. Waxaan walaalayaal iskaga digaynaa khayrka aan ka faa'iidaysanno, idaacat lwaqtina aan iska ilaalino, waqtiga inaan dayacno. Barnaamij yowmi aan dejinno, jadwal, qof walbaba caawa warqad hala soo baxo. Ramadaan baa bilanaya, miyuu bisha Ramadaan? Weli ma bilanin. Orodka waad iga hor oroda iyo intaan marada xidhanaya baad oroda iyo ma taalla hadda. Ramadaan waa soo socdaa, waa loo siman yahay, waa loo siman yahay. Qof walba barnaamij inuu samaystaa la raba, jadwal, timetable, waqtigaas qur-aanka, waqtigaas dikriga, waqtigaas salaatuleylka, waqtigaas salaatuduxada, waqtigaas sadaqada, waqtigaas silaturaxim iyo qaraabada, waqtigaa mustashfayaadka, isbitaallada dadka jiran booqashadooda, waqti inaan diyaarsano, buuxino warqadeena, inta tabarteena aan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Amaa inaan waqtigeena dayacno, dikrigii iyo daacadii iyo khayraadka Ramadaankii asaga ahaa inuu intuu bilowdo na dhaafo, ama soon aan angeganoo qallalan oon cibaado iyo daaco iyo taqwo aan lahayn aan la nimaano, middaa iyada waa dayaaculwaqti weeyaan, waa icraab can dikri illah, dikriga laga jeedsado. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Qofkii dikriga ka jeedsada, ninka asagaa nolol xun buu ku noolaanaya, nolol aan habi ahayn, raaxo lahayn, sacaado iyo deganaan aan lahayn buu ku noolaan qofkii dikriga Ilahay ka fogaada. Wuxuuna weliba qiyaamaha tegi doonaa isagoo indhala oo habagsanaya, iftiin iyo nuur uu ku socdo ma haysto. Intayna taa imaanin aan hadda iftiin qaadanno, aan nuur qaadanno, aan daacadii cibaadada ku dadaalno. Ilahay waxaan ka baryayaa naftayda naftiinaba inuu waafajiyo khayrka, inuu camalkeena camal saalixa ka dhigo, inuu ikhlaas nagu arsuqo, inuu bishan Ramadaan ay soo socota na gaadhsiiyo khayr iyo caafimaad iyo amni iyo ammaan nagu gaadhsiiyo. Dadka ka faa'iidaystee la xoreeyey, la dhaafay dembigooda inuu Ilahay naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Furasta qiimaha faraha badan ee Ramadaankaasi laga faa'iidaysto, inta aan sheegnay ee keyrkeedba, cumradii baa kamid a fii Ramadaan la cumraysto, xajka lamida, intaasna Ilahay hana waafajiya subxaanah. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.